Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalama tasliiman kathiira. Halkan aynu joognaa waa Caro Edeg Media. Aad bay u mahadsan yihiin saa wanaagsan ay inoo soo dhaweeyeen. Walaalayaal, sidaad maalmihii lasoo dhaafayba aynu la wada soconay, waxaa social media haysatay kelmad ujeediyey ama waraysi laga qaaday mid kamida walaalaheen oo uu ku baneynayo heesaha. Marka hore waxaa muhiima inaynu ogaano xalaaleynta iyo xaaraantinimeynta mid inagu aynu xaq u leenahay maaha, waa mid Ilaahay subxaana watacaala uu xaq u leeyahay. Ilaahay baana waxna xalaaleeya, waxna xaaraantinimeeya. Saas oo kale nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wixii uu xalaal ku sheega ayaa xalaala, wixii uu xaaraan ku sheegaana waa xaaraan. Haddaynu usoo daadegno xukumka heesaha, Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisa Qur-aanka ah waxa uu ku sheegay inay heesuhu yihiin kuwo xaaraana, gaar ahaan heesaha wata muusikada, sidaasoo kale heesaha aan ereyadeedu aanay fiicnayn. Dhammaantood wuxuu Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka kariimka uu ku sheegay inay xaaraana yihiin, wakadalika nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddii aynu eegno dhanka Qur-aanka, waxaynu soo helaynaa aayado, waxaynugu filan laba aayado oo ka mid a aayaadka Qur-aanka kariimka ah. Ilahay wuxuu yidhi: "Wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayatakhidaha huzwa." Ilahay wuxuu yihi dadka waxaa ka mida kuwa iibsanaya oo xaqii Ilaahay uu soo dejiyey ku bedelanaya waxa loo yaqaano lahw alxadiid. Lahw alxadiid waxay ku fasireen saxaabadii rasuulka iyo ardaydii Nebi Maxamed ka agdhoweyd in looga jeedo heesaha. Haddaynu tusaale kasoo qaadano Cabdullaahi bnu Mascuud oo ahaa saxaabi tafsiir yaqaana, markuu aayaddaa fasirayo waxa uu ku dhaartay, weliba saddex jeer uu ku dhaartay, in lahwulxadiidka looga jeedo heesaha. Waxaa tafsiirka noocaasiya ku waafaqay oon ku khilaafin saxaabada intoodii kale oo ay ka mid yihiin Cabdullaahi bnu Cabaas wakadalika Cabdullaahi ibnu Cumar. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi, isagoo tilmaamaya oo Ilaahay subxana watacala uu heesaha uu ku tilmaamay inuu yahay sawtu shaydaan, codkii shaydaanka, oo Ilahay wuxuu yihi: "Wastafziz man istadacta minhum bisawtik." Shaydaanka Ibliis ayuu la hadlay. Ilahay wuxuu ku yihi: waxaad ku didsataa addoommahayga intaad kari kartidid awoodid, waxaad ku didsataa codkaaga. Sawtu shaydaan inay heesaha yihiin waxaa ku fasiray saxaabada. Saas oo kale waxaa jira xadiidkii uu soo qaatay walaalkeene ahaa in Abubakar uu soo galay gurigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin ciida, oo uu soo galay hablo geeraaraya. Oo markuu Abubakar uu soo galay wuxuu ku yidhi: "Amazaamiiru shayaadiini cinda rasuuliillah?" Ma mazaamiirtii iyo codkii shaydaanka ayaa gurigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagu hayaa? Nabigu caleyhi salaatu wasalaam Abubakar waxa uu ku yidhi: "Abubakarow, daa, waa maalintoodii, ha geeraaraane daa." Markaa nebigu umuu qabsan inay heesuhu cod shaydaan yihiin. Tilmaamidda uu ku tilmaamay Abibakar taa kumuu qabsanin, laakiin wuxuu ku qabsaday nebigu oo Abubakar uu tilmaamay in waxan ay qaadayaan aanay ahayn heestii xaaraanta ahayd. Heestu, walaalayaal, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu la barbar dhigay saddex dembi ama saddex arrinoo dembiya oo sharcigeena aan ku banaanayn ayuu macaasifta iyo heesaha ula xidhiidhiyey. Oo nebigu wuxuu yihi: "Layakuunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira waalxariira waalmacaazif." Waxaa ummadeeda ka mid noqon doona oo aakhiru zamaanka soo bixi doona oo ummadeeda ka mid noqon doona kuwo xalaashan doona. Bimacnaa marka hore xaaraan bay ahayd, laakiin waxay u sameyn doonaa si xalaala. Maxaa ka mid a waxyaabay xalaashan doonaan? Alxira walxariira walmacaazif, zinada iyo xariirto raggay xaaraan ay ka tahay, iyo macaasifta iyo heesaha. Marka Nebigu Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isaguna sidaasuu ka tilmaamay heesaha. Marka in la yidhaahdo heesuhu, gaar ahaan kuwa muusikada wata, ereyadooda ay xum yihiin, ummadda way u bannaan tahay, arrin sharciya oo saxa maaha, sidaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu tilmaamay. Marka waxaynu leenahay cid kasta oo maxay ahaaday ku tiraabaysa ama ku hadlaysa oo leh heesuha, gaar ahaan kuwa muusikada wata ee xaaraanta ee ereyadooda xumiin muusikada wata, way bannaan yihiin, waxaynu leenahay waxaynugu filan Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisa inugu filan, waxaynugu filan axaadiidta Nebi Maxamed ee aadka u tirada badan ee heesaha noocaas iyo xaaraatiminaya. Midnaynu ogaano, Heesuhu waxay ka mid yihiin hadalkeenan caadiga aynu ku hadlayno oo kale. Hadalkeenu siduu ugu qaybsamo mid xalaala iyo mid xaaraan oon banaanayn, siduu ugu qaybsamo ayuunbay heesuhuna noqonayaan. Oo heesuhu haddii ay yihiin sida hees howleeda oo kale, tageela loo qaado oo kale, ee hees dhaqanka ah ay tahay oo aanay muusikada iyo waxyaabahan inta dambe imika dambe casrigan dambe lagu daray aanay la soconin, sharcigeenu muu diidin. Sidaa Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam hablaha yaryar ee ka agdhowaa uu ugu daayeyba. Saas oo kale geeraarkiibaa lamida, gabaygiibaa lamida, waxyaabahaasoo dhan sharcigeena wax xaaraana kama aha. Laakiin heestu hadday yihiin heeso muusikada wadata, ereyadeedu ay xum yihiin, sida maanta heesaha in badanoo kamida u badan yihiin, sharcigeenu halkaasuu ka taagan yahay. Walaalayaal, arrinka inala gudban wuxuu yahay inaynu qaadano Ilaahay kitaabkiisa iyo wuxuu Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay iyo sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, gaar ahaan Caro Edeg iyo shaqaalaheeda iyo home team workeeduba.
Qof isagu sidiisa aan diinna aqoon u lahayn, iska mirqaansan oo marna ay marna xalaaraysan marna mirqaansan baa doonay diinta ka hadlo, ka faalloodo. Dabeetana masaa-isha diiniga ee cidaamkee waaweyn in mid walba mikrafoon la hoos dhigaa sax maa. Idhaa heesaha ka war xukunkooda, deetana siday ula noqotay ille isagaa heesaha iska jecela buu ku jawaabaya. Shareecadu ma qabto, culimadaa isku khilaafsan caynkan masaa'il. Waxaa laga yaabaa in khilaaf kastoo la sheegaana muctabar maaha de, khilaaf kastoo la sheegaa muctabar ma aha. Wax walba haddaad tidaa tanna waa la isku khilaafay, qof isagu sidiisa aan diinna aqoon u lahayn, iska mirqaansan oo marna ay marna xalaaraysan marna mirqaansan baa doonay diinta ka hadlo, ka faalloodo. Dabeetana masaa-isheeda taasina sax maaha. Waxaana fiican diin marka laga hadlayo inaan cid walba laga waraysan. Masaa-isha diiniga ee cidaamkee waaweyn in mid walba mikrafoon la hoos dhigaa sax maaha, sax maaha. Idhaa heesaha ka war xukunkooda, deetana siday ula noqotay ille isagaa heesaha iska jecela buu ku jawaabaya. Shareecadu ma qabto, culimadaa isku khilaafsan caynkan masaa'il. Waxaa laga yaabaa in qofka sidaa u hadlaya waxyaabaha kale iyo tiirarka diinta islaamkuba ku taagantay qaarkood inaanu garanayn ama aanu aqoon lahayn axkaamtooda. Haddana wuxuu doonay inuu faragashado khilaaf culimo iyo mise kutub laga qoray iyo inuu wax sheegsheegaa laga yaaba. Khilaaf kastoo la sheegaana muctabar maaha de, khilaaf kastoo la sheegaa muctabar ma aha. Wax walba haddaad tidaa tanna waa la isku khilaafay, dee waxa weeye masaa'il waaweyn oo macluum min addiini bidaruura ayaa laga yaabaa dadka qaarkood hadal inay geliyaan, haddaad tidaa kan waa la isku khilaafsany tanna. Marka dadka yacni in looga dhigo wax aan qof aan diintii aqoon u lahayn, yaa sheekh hebel baanu waraysanayna, sax ma aha. Adeer miisigiisa inuu iska sitaa u dhaanto, kamankiisa iska garaacdo, taasaa u dembi yar labada marka la isbarbar dhigo inaad diinta fara gashato oo waxaan aqoon u lahayn, awood u lahayn aad ka hadasho, iyo inaad kamankaaga iyo muusigaaga iska garaacato. Labaduba waa dembi, laakiin waxaa sii dembi badan diinta inaad ka hadasho. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Waxaa weeye de waa laba dembi, laakiin way kala culus yihiin. Qofkan waxna xaaraantinimaynaya, waxna xalaalaynaya, waxna xarimaya, waxna xalaalaynaya, isagoon aqoon u lahayn, waxaa u dhaantay inuu isagu iska qaato. Dee boqolaal baa fanaaniinay, inuu kuwaa iska raacaa dhaantay, laakiin aanu diinta ka hadlin baa muhiima. Marka sababtuna waxa weeye, saynu horeba u sheegnay, mar waloo meelaha wax lagu gudbiyey, wararka meelaha laga gudbiyaaba ay bataan, mafaasidooduna way fara badataa. Marka midba waxbuu ku doodaya. Waxyaabaha la yaab kale, dadkii suufiyada ahaayee in uun iyagu dee malaha wuxuun ka sariiganayay masaa-ishan kama hadlaan, laakiin dhowr midhoo lasoo lugooyey baa warbaahintaba haysta oo la yidhi waad fiicantae laguma dhaamay dhaqaaq lagu sii daaya gafuur dhaaf. Dabeetana wuxuu doonana ku hadla, siduu doono wax u dhiga, sida uu jecel yahay u hadla. Bal haddeeg diintu sidaa jeceshay maaha, sida ay tahay unbaa loo sheegaa. Laakiin in laga dhigo shay qofka ra'yigiisa ku xidhan oo sida isagu jecel yahaya dee sax ma aha. Qofkuna inuu Ilaahay ka cabsado oo masalada haddaanu garanayn Inuu ka aamuso wey, culimada u daayo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin marka masalo weyn oo aad isku qaaddo, taada heestaa bannaan, kanaa bannaan, caynkan, tafsiirka markaad eegto saxaabada ridwaanullaahi calayhim, aayadda qur'aanka ah, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm, aayaddaa saxaabadu waxay ku fasirayaan lahwulxadiidkaasi inuu heesaha yahay. Qur'aanka marka la fasirayana, marka laga yimaado tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, in qur'aanka qur'aan lagu fasiro, aayaadka aayado kale lagu fasiro, marka laga yimaado tafsiiru lqur'aani bisunna, waxaa tallaabada saddexaad iyo marxaladda saddexaad ay noqotaa in qur'aanka lagu fasiro aqwaashii saxaabada, waayo iyagaa ugu mudan, iyagaa la mucaasaroodoo waxa weye xilligii qur'aanku soo degayay joogay, ugu faham badan, waayo waa ardaydii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Dad boqolaal sane ka dambeeyey inaad hadalkooda muctabar ka dhigto, iyagana hadalkooda aad aasto, waxay tilmaamaysaa hawa raacnimo, adigu inaad raacayso uun sidaad jeceshay, laakiin xaqdoon aadan ahayn. Sidaa awgeed baa waxaa muhim ah in qofku masaa-isha uu dee aanu garanayn aanu dhex qaadin. Haddii kale daamaad iyo waxaan loo joogin buu geli doonaayo, howlo kaluu la iman. Hadal uun had soo shaac baxdina sax maaha iyadu. Hadal uun caanaad noqotid, caannimadu wax la raadiyo la doono maaha. Xubu duhuuri yuqsimu duhuur. Qofba qofka uu ka caannimo jeceliy baa marka dambe uu ka lugo'a, lugooyay ku noqota. Marka inaad masaa'il waaweyn ka hadasho si aad usoo caan baxdo, haday doono qaab khaldan ba uga hadal, ama culimo waaweyn aad isku taarto si aad usoo caan baxdo, maalmo waa lagu sheegsheegiyo dee baraha bulshada waad wareegi, laakiin maalinba in yar baa ku aasmaysa, ogow, waad libdhaysa ilaa lagu waaye marka dambe. Waayo qofku marka uu ka raadiyo diinta inuu caannimo ku raadiyo ama ka doono, waxay taasi tilmaamaysaa maqsadkiisa siduu u liito ayay tilmaamaysaa. Waxaa laga hayay bul fii maai zamzama tashtahir. Nin baa caannimo doonay, dabeetana caannimadii maxay ka gashay? Biyaha samsamka inuu ku kaajo si uu caan u noqdo, oo la yidhaahdo waa kii berigii ku kaajay biyaha samsamka, muddo lasii hadal hayo dee. Marka hadal uunaad caan noqotida sax ma aha. Waxaad ka hadlayso xaqnimadiisa, daliilkiisa, saxiixnimadiisa ayaa muhim oo mudan. Laakiin hadda waxaa aada inoogu yaro badan inuu qofku ama mas'alo ghariiba ka hadlo, ama mas'alo waxa weeye diiniya oo macluum min addiini bidaruura ama la wada garanayaba inuu ka hadlo si khaldan iyo weji khaldanna uu uga hadlo, isagoo caannimo ku doonaya, ama inuu culimadii waaweyneyd ka hadlo oo iska dhigan in radinaya dii, isagoo caannimo ku doonaya. Marka midna sax maaha. Culimaduna ixtiraam iyo qadarin bay mudan yihin, masaa-isha diinigaee laga hadlayana kaba sii mudan dee. Mas'ala diiniya ka mudan ayaa ka sii mudan ilaalinteeda iyo waxa weeye qofku inaanu ku dhiiranin. Marka waa daahiro jirtaa inaynu aragno labadaa qodobba, qof masalo weyn isku qaadaya oonu capacitigeediiba lahayn iyo aqoonteedi, ama isku qaadaya caalim ka mida culimadii islaamka, doonaya inuu waxa weeye dee kusoo caan baxadde. Marka labadaa midna sax maaha.